Gabdhaha aada u dadaalo oo midowga musharaxiinta si gaaraan idiin salaamayaa. Sida ay guddoomiyaha sheegtay, halgan badan ay gabdhahan soo galeen. Maantana waxa loo fadhiya waxay tahay in aan baaqeenna u dirno madasha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo guddiga xaqiijinta doorashooyinka. Baaqa gabdhaha ay isku soo darsadeen oo meeshaan ka soo baxay. Baaqa aan diri doono waa waxaan u aragnay shan qodob oo aada muhiim ah inaan dirano, kaasoo ah: waxaa ugu horeeya, qoondada haweenka waa in la hormariyaa marka doorashada ay dhacayso. Dhibaatooyinka badan si looga horgaado, qoondada haweenka ay tartanka ku galayaan marka hore gabdhaha in la hormariyo. Labo, dowlad goboleedyada ciddii aan gabar soo gudbin in lagu celiyo oo aan la gudbin doorashadaas. Saddex, in kuraasta kale ee gabdhaha u tartami karaan, maadaama qoondada haweenka ay gooni u tahay gabdhaha ku tartamayaan, haddana in loo ogol yahay kuraasta kale, maadaama 30% ugu yaraan la yiri, si ay u helaan fursadooda. Qodobka afaraad, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waa in ay la socdaan inta aan doorashada dhicin ka hor qoondada haweenka, lana shaqeeyaan haweenka midowda musharaxiinta ee madaxa bannaan. Qodobka shanaad, madasha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha ee wadatashiga ugu dambeeya maanta waxaan ka codsanaynaa qodobada la soo saarayo in ay ka mid noqoto xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Waxaanan isleenahay qodobadaasaa hadeertaan aada noogu muhiimsan, aadaana uga mahadcelihaynaa. Haweenkuna ma aha dhibaato, ma aha problem, haweenku waa xal, xalka wadanka dadka keeni lahaa waaye. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isbedelka wanaagsan dadka aqoonta leh, dadka usoo dhabar jabay waaye haweenka meesha fadhiyay inta naga maqanba oo aan matalayno. Marka waxaan leenahay madash, maxaa tiraahaa, madaxdeenna, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, dowlad goboleedyada intii soo gudbisana aadaan uga mahad celihaynaa, qoondada haweenkana xaqiijiyey. Inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa iyagana inaysan ka hagranin cabsida badan ee nagu jirta, oo hadday noqoto, maxaa tiraahaa, musharaxiinta geli doono golaha shacabka. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh in ay xaqiijiyaan qoondada gabdhaha. Waxaanan kusoo kayhayaa hadalkayga intaas, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.